Muuqaalkan aad ujeedaan ayaa waxaan arkayay baraha bulshada in aad yani waxaa weye dib mar kale haddana loogu soo cusboonaysiinaya. Maalmahan dambe waxaa socotay sheeke la yidhaahdo "Ma furin, ma furin, xaaskayga igama furanto, igama furanto." Qof yacni sanooyin waxa weeye qof gabar ay isqabeen, dadka baraha bulshada caan ku ahaa, isqabay, kala tegey. Maxaa ku taqaanaa maalmahan dambe sheeke waxay la soo baxeen ah "Ma furin aniga, waan qabaa, saddexaan ku qabaa, afaraan ku qabaa, shanaan ku qabaa." Sheeke la lahay afar iyo shan laskuma qabana iskaaga darsanaye. Anyway, laakiin dadkii caankaa maalmahan dambe waxay la soo baxeen in yani waxa weye la yidhaahdo marka qofka la arko inay u kala kacday, baraha bulshada u qabsaday, qofkii waxa weye caan sii noqonayo, xogoo dhaqaalo yarna meelaha yani kastoo yani shikli shikli meelaha kasoo gelayso. Markii la arkay maxaa dhacay mataqaanaa? Ani heblaaye ahaa maba furin ba, ani saddexaan ku qabaa, sheeka lahay. Calaa kulli xaal, habeen waxa weeye afaraad iyo saddexaad wixii ma aqaanee, furitaankii waxa weye la dah furayey ee ganacsigii ugu magacdaray walaalkeen Dayax Dalnuurshe Morla, waxaa kasoo qayb galeen gabdha aad u fara badan ee weliba kamid tahay Habi Axmed iyo sidoo kale gabadhii Samara Queen ah. Haddaba marka ha kasoo qayb galaaba ma xume, waxaa dhacday in gabdhahaasi lagu haysto shakhsiyaadkoodii iyo weliba noloshoodii hore in dib yani waxa weye mar kale loo soo cusboonaysiinayo. Habi Axmed ayada sanooyin baaba kasoo wareegtayba, laakiinse qoftan Samara Queen ah iyadoon muddo yar ay kasoo wareegtay, bilooyin, 3 bilood, 4 bilood wax dhan ay kasoo wareegtay, ayaan wiilkii ay kala tageen dib wuxuu usoo cusboonaysay isagoo le uu leeyahay "Aniga ma furin Samara, mana iga furanto. Ciddii inay iga furto waxa way rabto, aniga saddex baan ku qabaaye, ha ii timaado, aniga meelaan ku furan ha ii sheegto." Iyadna waxay leedahay "Waa lii furay, single mother aan ahay, meeshaasaan fadhiyaa, ciddii maanta ii imaataa waxaa weeye aan nolosha la wadaagaya camal." Haddaba marka sheekadiisay u socotay, Dayax Dalnuurshe agtiisaba qofti tagta waxaa laleeyahay "Aniga gabadheedi ma furin." Dayax baa dee og tagtay, waxaa weeye waan qabaa, mana iga furanto, sheeka lalahayaa socota. Marka gabadhaas Dayax Dalnuurshe sawir la soo gashay, ninkeeda meeshaas kasoo duulay. Habi Axmed Dayax Dalnuurshe awal hore weye isla soo sibiri jirtay, muuqaala isla soo duubi jireen, laakiinse to an extent markii hadalladeeda ay badatay, waxaa weeye Dayax Dalnuurshe inay aad ugu dhawaanayso warbaahinada qaar, meelo badan yani waxa weye maanta lasoo sarsaarayo shaashadaha Soomaalida waxa weye ee daawata lasoo saarayo, laleeyahay Habi waxa weye xiriiraa ka dhexeeyo Dayax, Dayax iyo Habi waxa weye way isguursan rabaan. Yani dadkii nolosha yani waxa weeye maanta hadday farxaan waxaa leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe isagana waxaa lagu haystaa leeyahay "Maxaa u farxaysaa?" Maadaama gabdhaha markuu la kulmo nin isku dhoolo caddeeyo, ragga markuu la kulmo nin isku dhoolo caddeeyo, hadduu maanta la kulmo xitaa qof la isleeyahay waa qof maanta dunida waxa aan la kulmin oo waxa weye aad u liito, isaga wuxuu jecel yahay inuu u dhoola caddeeyo, waayo dhoola caddeyntaas wax badanay kaa saacidaysaa. Maxay dhahan? Waxa weeye "Smile is sunnah, smile please." Soomaalida maqluli ninkaas smilekiisa lagu haystaa, macnaha maxaa u dhoola caddeynaysaa? How do you smile? Maxaa yani wuu farxayaa, fiiri xaaskiisa dhimatuu ku faraxsan yahay. Sheekooyin noocaas oo kale ah. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe gabadhii Habi Axmed aheed sheekooyinkooda markuu aad u batay, ninkii Cabdifataax Albakri ahaa ayaa isagana waxa weye waxaa lagu kiciyey sokorta iyo kabsarta iyo waxaa lagu kiciyey. Macnaha wuu soo kacay, wuxuu taagan yahay "Ani cusbadaa lagu soo kiciyey." Haye, xaaskayga ma furin bu gaalaad meel u dhaaf, xaaskayga ma furin. Haddaba haddaada furin maxaa rabtaa? Marka wuxuu leeyahay "Ani gabadheedu waan qabaa, mana iga furno, saddexaa igu joogtaa." Waxaa weeye in muddo ah keliya gabadha waa isku dhadhacsaneen keliya. Kaalaad meel u dhaaf. Haye, war Dayax Dalnuurshaba ciddii ag tagto, markii Dayax Dalnuurshe ag tagto intay u tagin ka hor lama jeclo, laakiin markii ag tagto Dayax Dalnuurshe qof walba wuxuu leeyahay "Dayax may u tagta? Haa, hadday ila qurxoonaatay." Dayax marka wuxuu noqday miyaa hooyga yani waxaa weeye quruxda laga soo dhalaashado mu noqday, meesha quruxda yani laga soo dhaashado mu noqdo, intee la tago laleeyahay waxaa weeye quruxdaa rabaa inaa yani waxaa weye Dayaxow aad dusha ii mariso, ma sidii mu noqday dhabarkii ka dharbaax sheekil dhihi jir mu noqday. Calaa kulli xaal, ragga Soomaaliyeed habeen horena waan ka hadlay, maalin horena waan ka hadlay. Waxaan idhi ragga Soomaaliyeed weliba kuwa caanka ah intay naagaha gabdhaha guursadaan, gabdhaha yaryarka ah guryahooda kasoo kaxeeyaan, guri geystaan, kadibna hadhowti dhahayo "Waan qabaa, waan qabaa." Waxyaalahaasi xaal waxaa weye nin rag meel usoo istaago ma ahan. Waxyaabahaas ma noqoto waxyaaba yani nin maanta nin rag ah xaaskiisii hore intuu meel usoo fadhiisto uu fafalanqeeyo. Waxyaalahaas waxay wax laga xishoodo wey. Raggii Soomaaliyeed hore iyo ragga maanta joogo labay kala yihiin. War raggii hore yani xaaskooda inay wax ka sheegaan iska dhaafe, xitaa hadday maanta ay ku arkaan waxyaaba qaldan, waxa weye kolley way la qajili jireen, meelaha qaar waxa weye xitaa way la carari jireen. Laakiin ragga Soomaaliyeed Dhawaanahan waxaad arkaysaa nin baa gabarh buu guursanayaa, gabadhuu guursado waxaad arkaysaa inuu leeyahay gabadhii aan qabay waxa weeye kuus bay ahayd, kan bay ahayd, intay ka baxday saan bay ahayd. Ah, waxyaabaha loogu talagalay family issues ah oo adiga maanta gabadha haddaadan furin aad reerkii ayada ay ka dhalatay ee reerka adiga waxa weye aad ka dhalato marka hore iskeensiiyey, markaad u tegi laheed oo kala xaajoon laheed oo war anaad gabadhii ma iga furno, way naga soo tagtay, gurigiinayna joogtaa, waxa weye hadda social media meelo badan ay ka qalqaylaysaa, waxaan ku arkaa inay nimanka hoosta gelgelayso. Hadda waxaan rabaa in yani waxa weeye hadee liidho, ani waxaan rabaa in liidho hadee waa gabadheeda lii soo celiyo mise gabadhu way kaa furanta liidho ayaan rabaa. Meeshuu dhihi lahaa ayuu wuxuu intuu soo fadhiyay social media wuxuu leeyahay gabadha ani ma furin, gabadha ani kan ma yeelin, gabadhi saanay samaysay, intay ka baxday nin hebelay la socotay, hebelay muuqaal la saxaysay. Ah, kuwa qaar wayba ka daran yihiinoo muuqaalayba kuwa qaar iyagoo qaqaabana xitaa baraha bulshada iska soo dhigaan. Maalin waxaan arkaa challenge ah oo camera gabar insaa u qabato, waxa weye ninka uu gaaldaba ka maraayo, kadib uu ninka ka qabanayo camerada ay gabadha, yani waxa weye ninka alaafaariya habka la siin jira camal waa la bedelay. No Allah hay, maxaa loo bedelay? Faras surwaalka iska siibaya. Maalin hore markaa ark waaya waxaan dhahay dadkii lamaanayaashii ma noocan ay ka tusisa haa, ma in surwaalka daf la iska siiya haa, waa la tegay. Marka Soomaalida marka dhibaatadaasoo dhan marka yaa iskale marka dhibaatada yani heblaayaa lasoo qarxiyey ee aniga waxa weye xaaskayga ma furin kana dadka maanta oo dhan ku haya aad u jeediyaa iskale waa dad noloshii loo kufiyey waay. Dad iyaga noloshii kufsaday ma aha. Intay dheheen noloshaan annaga rabnaa inay noo kufto ku jojoogsano, dad yani waxa weye dheheen maaha nolosha inaan waxa weye annaga rabnaa inaan ay noo kufto, ani anoo la jihaada inay ii kuftaan oo nolosha dad dhahay maaha. Waa dad from the family oo waxa weye dadka badanaa hooyadii aabaha oo iska miskiin ah ayaa nolosha u kufinaya oo laleeyahay hebelow kaale ku joogjoogso. Yani yaraan saaxiibana Ilah u naxariisoo dirtaan dhintaa wuxuu dhihi jiray nolosheeda waa laba mid. Yani waxa weeye waa nin nolosha loo kufiyey oo la yidhi ku is istaag, ku joogjoogso, ku dul soco, waxaad doonta ku samey, ku dulkaada la yidhi. Ninna waa nin isaga la legdamayo nolosha dhulka la galay oo yidhi aniga waxaan rabaa inaan ka harray, mise adaa iga reena mise anaa ka harreynay. Nina way ka reena, wuxuu leeyahay ani haddee waa waxaan doonayaa inaan maanta aan ku biiro kuwa muqaadaraadka cunay balaadi jinni. Ninna isagaa waxa weeye dhahayo waan ka reeyay nolosha. Haddaba marka dhalinyaro yaryarkaa la isku daraayo, la isiinayo ee weliba yani la isku guurinayo, haddii ay noqoto in saaciideyn family ay noqoto, haddii ay noqoto ninkaasi inay si asxaabnimo iyo waxa weye dadka yani guurkiisi waxaa lagala qayb qaato, haddii saas noqoto nolosha qofka ninka ragga isaga in yani loo daayo la dhaho haddii noloshaad ma adiga ahaa, war ma guursan rabtaa? Haa, haye guurkaada kaga dhabe, haddii aan ku aragno annaga keli waxaan kaa saaciidaynaa inaan gabadha waxaa weeye kuu guurbaantunno, ku dhahan haye haddee waan ku galbinaynaa, gurigeeda kula geenno, ku dhahan haye haddee kuu duceyno, intaasa kula awoodayna. Hadii la dhaho qof walba maanta nolosha wuxuu u qaadan lahaa nolosha inay adag tahay, wuxuu dareemi lahaa nolosha inaysan ahayn nolol easy ah. Laakiin qof walba waxaa laleeyahay ma guursan rabtaa? Haa, alla wiilkaa guursan rabo ha loo qaado lacag deen ha kana ha loo keeno. Ah, qaraabadii dadaa la isku wacay, waxaa leeyahay wiilkaa guursan rabay ha loo guuriyo. Haddaba marka dhibaatada waxay ka timaad waxay tahay familiga, dhibaatada waxay ka timid waxay tahay reeraha ilmaha isku darayo, reeraha ilmaha isku darayo. Kulley ma aqaano waxa ka qaldan, waxyaabo badanoo waxaa loo baahan yahay in aad maanta loo zuuliyo loo baahan yahay ayaa horta jiro. Laakiin waalidiinta kolley arrimahaasi badanaa sameeyo, arrimaha qaana asbaabay u sameeyaane, laakiin waa arrimo kolley in badan ayaga laftirkooda ay ka taxadireen ayna dib waxa weeye uga fikiri doonaan waxay tahayna iyo waxay ku dhaqmayaanna ay og yihiin. Dabcan saan jeclahay muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukuumadda waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saar, weliba nagu soo nagu tahay. Haddaa hore jirto waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.